Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in xaalad bini'aadantinimo laga dhaxlay lacag gargaar ah oo dowladda Mareykanku ku bixin jirtay arrimaha Soomaaliya, taasi oo dowladdu ay jartay, iyadoo Qaramada Midoobay ay intaasi ku dartay in arrintaasi ay sababtay in malaayiin dad ah ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Dowladda Mareykanka ayaa jartay 170 milyan oo gargaar ah oo loogu talagalay Soomaaliya, sida uu sheegay urur u dhaqdhaqaaqa gargaarka oo lagu magacaabo Stand Up for Aid. Lacagtan ayaana inta badan ka imaan jirtay hay'adda gargaarka Mareykanka ee USAID. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa muujiyay in go'aankan uu sii xumeynayo saameynta abaaraha, colaadaha iyo sidoo kale sicir bararka ba'an ee cuntada, taasi oo la filayo inay gaarsiiso ilaa 4.4 milyan oo qof, kuwaasi oo ku dhawaad 23% shacabka xaalad macluul ah sanadkan 2025-ta. Hay'adda Cunnada Adduunka WFP ayaa sheegtay in carruurta ka yar da'da 5-ta sano ay noqon doonaan kuwa ugu daran ee ay saameyn doonto nafaqa darrada, iyadoo la saadaalinayo in ilaa 1.7 milyan oo carruur ah ay la ildarnaan doonaan nafaqo xumo ba'an dhammaadka sanadkan. Hay'adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa ka digay in hoos u dhaca deeqda Mareykanka uu durbaba sababay xiritaanka qaar ka mid ah xarumihii badbaadinta nolosha, kuwaasi oo ku yaalay deegaano kala duwan oo geyiga Soomaaliyeed ah. Qofna ma filayn xaaladdan. Waxaan ku qasbanaanay inaan shaqada ka joojino ku dhawaad 150 shaqaalaheena ah sababo la xiriira dhaqaale xumo, sidoo kalena waan xirnay xafiisyadii garoomada, taasi oo si weyn u dhintay awoodeennii gaarsiinta adeegyada, ayuu yiri Binyam Gebru oo ah ku-xigeenka agaasimaha hay'adda Save the Children ee Soomaaliya. Binyam ayaa waxa uu intaasi ku daray in haddii aan la helin kheyraad ku filan bixinta adeegyadooda, ay carruur badani dhiman doonaan, kuwaasi oo intooda badan hadda wajahaya xaalad nafaqa darro ah. Arrintan ayaana u muuqata inay sababi karto xaalad adag oo nolosha dadka kuwooda reer miyiga ah iyo sidoo kale barakacayaasha ku nool gargaarka ay ka heli karaan hay'adda USAID. Sundus Cali Bootaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.